Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaali qiimaha qadarto mudan meel walba joogtaan. Ilaahay ku xafido, Ilaahay hani sharfo, Ilaahay hani barkeeyo. Maanta waxaan wadaa naqshadan oo yarka aadka u fudud oo cilaanka ah aana wadaa. Way fududahay, haddaa isku daydid waa saari kartaa kan iyo midka qurux badan. Waxaa rajeynaa inaa isku dayi doontid. Mar walba waxaa isku dayaa inaa saaro wax basiid ah oo dadka dhan ay fahmi karaan. Marka asxaabtii hore nana joogtay aad ay u mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biirayso, walaalaha qaaliga ah, waxaa leenahay soo dhawaada. Allah nin sharfo, Allah ni barakeeyo. Inta xanuunsan Ilaah caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaah caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Naqshadeenina sidaan ayay noogu bilaabanaysaa. Like, share, comment, subscribe-ka waa xaggaaga. Wixii tale iyo tusaale ahna waxaa igala wadaagi kartaan dhanka commentiga ayaa igala wadaagi kartaan. Maanta video waxoogaa iftiin yaraa gacanta ku furan, nagu qaata. Marmarka qaar waa iska dhacdaa, soo maaha? Badanaane gabar yaroo dhalaa ii duubto, marka fiidiyoyaasha qaarkood isku mid ma noqon karaan. Marka anigana waqti iyo juhdiyaa soo geliya, marka igu qaadan jirto. Marka waxaas dhahay, maadaama aad duubto fiidiyoogii waqti gelisay, marka ha iska tirina isdhahay. Marka saas darteed asxaabtaada la wadaag. Naqshadan xoogaa fudeeda ila ekaatay, waana ila qurxoonaatay. Marka waxaa is dhahay la wadaag bal waxaa samaysa asxaabtaada ha arkaane. Marka marmarka qaar waxyaabo adiga waqtigaa galo waxaa dhici karto saarabta kuu noqonin, ha ka niijabin. Waxaas waxaa laga yaabaa adiga aada ka helin inay dadka helaan, sababtoo dadka dhan isku dooq ma wada noqon karaan. Hadda aniga waxa ay qancinin inay qof kala qanciyaana laga yaabaa, soo maha? Marka asxaabey, naqshadeennina waa taasaa, sidaasay noogu socotaa. Hadeertaan fartase ka bilaabanaysaa. Naqshadaada qurux badan waa basiid eh, waa uu fududiyo. Falowaradan hore ayaa usoo qaadanay. Mar walba isku day, wax walba tijaabi, wax walbana ha isdhihin waxaan saan waa, ha isdhihin. Naftaada adi lee dhiirigelin, fahantee? Isdhiirigeli ma jirto. Wax walbana isku day inaa wax walba sameysid, isku day. Khaasatan gabdhaha waxaa kula tali lahaa inay xirfadaha gacanta bartaan, sida xarqaanka, makeupka, cilaanka iyo waxyaabaha dunta, cosmeticska, waxyaabo badan, xirfado badan oo lagu shaqaystaa jiro. Mar haddaa gabarta ama hooyo tahay, waa fiican tahay inaad baratid xirfadaha gacanta. Mar walba iska baro xirfadaha gacanta, way ku anfacayaan. Marna waa isku qurxinee, marna walaalaha, ehelkaaga, saxaabtaada, hooyadaas, doodaa, gabadhaada, Ilaahay gabar kuugu deeqay ayaa ku quruxsanaysaa adigoo gurigaaga joogo oo meel aadin, waana ku shaqaysanaysaa. Marka isku daygana waa wax jiro, wax walbana isku daya oo sameeya. Kan iyo midka qurux badan inaad sameysiin ayaa rajeynaya. Waa hubaal ina aad sameyn kartid haddii aad isku daydid. Ani waa ogahay inaad sameyn kartid, laakiin ma isku dayaysid mooho. Isku day, isku day ee samee kan iyo midka qurux badan. Mar walbo waxaa rajeynayaa inaad isku dayi doontiin oo samey doontiin si basiid ah, adigoo qarash kaa bixin, adigoo gurigaaga joogtid. Isqurxi adoo gurigaaga joogtid, si fudud adigoo gurigaaga joogtidna wax yar oo fudud u sameyso. Mar walba waxaa jeclahay inaa waxyaabo fudud aa sameysatiin oo basiid ah. Asxaabteeda waa nina jeclahay mar walba inaa wax sameysatiin. Markastana waa nii soo gudbidi doonaa naqshado albaabka oo naqshado oo fudud oo fufudud oo basiid ah inaa maxayd aa soo gudbisiin. Naqshado fufudud anoo dhow albaabka anoo dhahaa is arkay qaatba guri meeshaan albaabka lee soo furo, codaa duubaysa maaha. Marka oo videoga aa codka saaraya, dadka dhan guriga waa aamusiya. Ma ogtihiin horta hore aniga dawgee dadkana waxaa dhahaa aamusa, albaabka xiraa, daaqada waa xiraa. Intaas waxaa diidaya inaa videoga aa sameynayo oo cod oo soo dhexgalo, caruurta dhan waa aamusiyaa, ma fahanteen? Marka hadda aniga qof albaabka soo furano, anoo albaabka dhahaa is arkaa anoo codkii duubaayo. Marka waxaa is dhahaa asxaabtaada ka dabgee, maxaa waaye dhihin qofka albaabka ku waalinayo videoga cilaanka nii sharaxooyo. Marka intaasna waa iga hadal miya, ma ogi wallaahi ilaa waxay iga tahay. Marka asxaabey, naqshadeenina labadaas kuusay ka kooban tahay iyo caleemahooda iyo farahooda oo basiid ah. Haddii aa isku daydid waa aa sameyn kartaa, waa hubaal. Wax walba waa isku day. Aniga waa isku dayay, waa tijaabiyey, waana sameeyey. Adigana isku day oo sameey kan iyo midka qurux badan. Mar walba ma lays dhibo, waxyaabo fudud weligaa dhihin cilaan wax waaweyn ma kasaayey, waxaan waa yaryaryihiin. Wax laba xabo hadaa baratid ama hal xabo, Halkaas xabaa saddex naqshad isku saari kartaan, fahanteen? Hadda waxaan ii bilaabaa naqshada oo hal naqshad oo cilaan laga sameynayo oo saddex xaba ah aa ka sameynay, si aan igu dhiirigeliyay inaa hal xaba xataa baratiin, ma fahanteen? Marka stickerkana mar walba waxaa laga helaa meelaha oo cilaanka lagu gado. Qofka Bakaara Xamar jooga Bakaaraha laga helaa, oo meelaha cilaanka iyo lagu gado, Huruuda iyo wadadaas Bakaaraha laga helaa, oo lagu gado caraf carafta iyo lagu gadaa laga helaa, catarada iyo lagu gado. Jidka suran yahay waa arkay. Qofkii oo meelahaas ka dhaweyne madbacada kala tagay, sawirka gacan waaye, sawirka baclee la kor saaraa, intaas le waaye. Kareemka madow aa isticmaalayan waxaa waaye kareemka oo maxay tahay madowga ah waaye. Kareemka waxaa laga sameeyaa kareem caadi ah iyo waxaa laga sameeyaa ayu kareem guriga kuu yaalo adiga oo kareem adag ah iyo xabad daawo soo isku dartid, 2 maalin meel isla dhigtid. 2 maalin kadib markay meel isla taal, daamadowsada ma shaqeynayso oo korkaaga ma qabanayso. Wixii aa ku dartana waa kareemkii ku yiilay. Marka madow bay isku noqonayaan. Bacdadaa samaysane aa ku shubanay. Sida bacda loo sameeyey way ku jirtaa channelkayga hoose ay jiraan. Kareemka sida loo sameeyo wuu ku jiraa channelkayga hoose, laakiin aadayna waa maleyna. Insha Allah mar labaad haddana waxaa isku dayaa inaa kareemka dib aa usoo celiyay sida loo sameyn lahaa, inaa madowsadii haddana aa sameeyo. Waxaa isku dayayaa inaa mar kale aa sameeyo, maxay ahayd kii isheeg, bacda sida loo sameeyana aa kusoo celiyay si kor usoo maraa, sababtoo waqti hore aa sameeyey, waqtiga oo la sameyn jiray mar hore channelkii marka cusbaa gaarkeedaa sameeyey, laakiin hadda hertaan waa kusoo celinaya. Marka la dib waa usoo celinaya, sida hadda u sameysto anigu soo sameynaya insha Allah. Marka halaha hadaa ila joogtay, dulqaadka igu dhageysatay, Ilaah kuu siyaadiyo, waana mahadsan tahay walaal qaaliga, qalbi nadiif lahaa tahay. Fiidiyogaana adaa kuugu talagalay, la wadaag asxaabtaada, sii share garay, hore usii qaad. Ada miskiinido ha ka tagin. Aniga dhaxal kaliya aa kugu leeyahay waxaa waaye like, share iyo subscribe-ka. Wixii tale tusaalaan dhanka commentiga noogu wadaag. Waana mahadsantahay la joogaaga wehel ah. Like-tana hanaga baqeelin, like-ta isaga free waa free, fahanti? Wax lacag makaa gadno. Naqshadeenana sidaas quruxda badan ee noogu soo idlaanaysaa. Bal sawiro adoo saarta naqshadan, adiga hadaa saartid ka waran, oo kan iyo midka qurux badan aa saaratid, adiga isku dayday hal maalin iyo 2 maalin aa ku celcelis. Wax walba hotar la baranayo waxay u baahan yihiin ku celcelis iyo gacan ku heen. Wax hal maalin inta qofka oo sameeyey si toos u sameynayo ma jiraan. Wax walba ay ahaadaan ma jiro, wax walba waa ku celcelis. Markaa fahantidna waa gacan ku heen. Waxaa iga tala ee wax walba oo baratid inaada sii deynin, oo gacanta aad ku haysid oo ku celcelisid oo baraati ku sameysid oo ku dadaashid inaa wax qurux badan sameysid. Mar walba wax aa ku celcelisid, maalinba maalinta ka dambeyso wixii way sii qurxoonaanayaan, way sii qurxoonaanayaan. Marka insha Allah biidnillahi kariim, saas isi ka qurux badan ayaan ii rajeynaa inaa usoo saari doontiin. Waana ku mahadsantihiin la jooginaa wehel eh walaala qaali, qalbi nadiifaatiin. Ilaahay iinkii xafido, Ilaahani sharfo, Ilaahani barakeeyo. Mar walba waa nii duceeyaa. Komadiidiin dhiirigelinta leh, komadiidiina quruxda badan gacmaha kusoo qorteen, Ilaahani barakeeyo. Waana mahadsantihiin. Naqshadeenana sidaas ayay noogu soo idlaatay quruxda badan. Waxaana niiga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.